Kala bedeshta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dumanayaasha dumar Soomaalida markasta joogaan. Bandar markasta waxaa la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryaana cid kastoo dulman oo xaquga maqanba Alla subxaana watacaala xaqood usoo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaawan. Sida shaashadeeda kaga muuqdo, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waraysi aan kala yeesho walaalkayga Nabadoon Nuur Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho, oo aan rabo inaan wax badan ka ogaado ama igaga sheekeeyo. Maanta waxaan joognaa sanadkii caada dhaqameedkii ee sanadka ahaa ee sanadkii mar la qaban jiray magaalada Muqdisho. Ayaan arkaynay in badan ba caadooyinka dhaqanka ah lagu sameynaya maanta lagu qabtay. Waxaan rabaa in maanta igala sheekeeyo walaalkayga Nuur Abuukar, aan ka weydiiyo caada dhaqameedyadan soo jireenka ahaa, xiliyadii la keenay, xiliyadii la aas-aasay iyo qaabka loo keenay iyo qaabka loo sameynay iyo ilaa hadda waxa la qabanayo iyo nooca loo shaqeeyo ama nooca hawshan loo qabtaba. Wax badan raba inaan ka ogaan. Laga yaabo dad badan inaysan aqoon u lahayn, laakiin insha Allahu tacaala nabadoonka ayaa noo sharxi doona broseska la maro markasta marka hawshan la qabanayo, bilowgeedii qaabka loo bilaabo ilaa ay dhammaadka oo maanta ahayd, xilliga la bilaabayo sanadka markii la gaaro, xiliyada waqtiyada maalmaha ugu horeysa la qabanayo ilaa ay dhammaadkeedaba. Insha Allahu tacaala nabadoonka ayaan in badan aan kaga bogan doonaa inuu nooga sheekeeyo haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan idin leeyahay idinkuna haddii barnaamijka ay la daawataan, haddii banaadiriga aad iyo aadaan maanta aanu dhilisanahayo barnaamijkayga Bandar Media, horey socodkiisa aad ayuu u wanaagsanaa, hadda waxaad moodaa inuu aad iyo aad u hooseeyo. Taasina waxaa keenta wax kale maane walaalaha beelaha banaadiriga oo ka caajisay waxqabadkii ama socodkii ay socodsiin jireen channelkan. Channelkan waa channel idinka aad leedihiin, waana waxaan waajib idinka saaran in kor u qaadan, laanna qolo kastaba waxay leeyihiin channel gooni ayay leeyihiin. Channelkan idinka ayuu gaar idin yahay, idinkaa la idinka raba inaad kor u qaadaan. Insha Allahu tacala waxaan idinka rajaynayaa haddii barnaamijkan idin soo gaaro, meesha uu jooga ha laga sii dhaqaajiyo, kor ha loo sii qaado insha Allahu tacaala. Barnaamijkan usii gudugelaynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa nabadoonkeena qaaliga nagu ah, Nabadoon Nuur Abuukar. Nabadoona, marka horeyse aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida quruxda badan, sharafta badan aad noo ciseysay, raallina aad noo naqat in maanta wareysiga aad na siiso, maadaama maalinteeda ay tahay. Marar badan waxaan samayn jirnay barnaamijyada anagaa ka hadli jirnay, balse maanta waxaan doormaynay inaan adiga oda dhaqameed aad tahay inaan maanta wareysi kula yeelano. Waxaan kaaga mahad celinaynaa aqoon raali ahaanshahaad aad raalli naga naqatay inaad wareysiga na siiso. Nuur Abuukar aan kusoo dhaweynaa. Nabadoone Nuur Abuukar, marka horeyse asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga khaaliga ahaa Maxamed Xaaji Amiin, waan ku salaamay. Ummadda islaamkana waxaan ku salaamay islaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoone, aadaa u mahadsan tahay sida sharafta badan, cizada badan aad waqtigaaga qaaliga noo siisay, anagoo ognahay xilligan Soomaaliya inuu xili dambe u yahay. Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo ku rajaynaynaa insha Allah. Nabadoone, maanta waxaa igu maqaalaha in sanadkii sacaado dhaqameedkii beelaha banaadiriga inuu maanta uu dhacay, oo waxaan u jeeday in badan wax la sameeyey. Marka insha Allahu tacaala in yar noo sharax bal maanta maxaa dhacay magaalada Muqdisho, si khaasatan degmada Xamarweyne, sidee wax u dhaceen, iis iga sheekee insha Allahu tacaala. Fadal nabadoone.
Walaal, maanta waxay ahayd caado dhaqameedkii beelaha banaadiriga ayaa maanta sanadkeeda kusoo aaday, waxayna ahayd sanad khamiis ayay ahayd. 10 maalmood ayaa qur-aanka la akhrinayay. Qur-aankii 10-ka maalmood la akhrinayay, macnaha Waa la khatimay, maanta la khatimay saaka subaxdaan haddii ala kuurooyaha xoolaha waa la qalay, macnaha looxana waa la dhaqay. Maxaa macnaha ii sheeg qur'aankii kun Yaasiin iyo kun istikfaar iyo kun iyo waxyaabahaasaa la qorqoray, waa la dhaqay, taaliish dadka dhan waa loo qeybiyey. Xoolahana waa la qalay, saaka waa la duceystay. Galabtana wuxuu ahaa banaanbixii shartii weyneeda ahayd. Maanta banaanbixuu ahaa galabta, waa la shiday, waa la baashaalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkaas sanadkiisana waxaan jecelnahay Ilaahay isnagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaq insha Allah.
Maasha Allah, nabadoon, adaa mahadsan. Nabadoon, ee shirtan horta ayada intee kasoo jeedaa? Ma caadi ahaan ma idinkaa samaystay mise wax soo jireen ahaan jiray oo biirsamaal la isticmaali jiray? Sidee lagu keenay in shir la qabto?
Wallaahi shirtan sanad dhaqameedkaneeti waxa waaye waa dadkeena hore wax soo shiri jiri waaye, caada dhaqameed waaye. Macnaha ii sheeg inta macnaa dadka waxay dhahaan runtii waxaa laga shidaa gobolada dhan, waa laga shidaa sida Afgooy oo kale, Jowhar oo kale, Balcad oo kale, kulli waa laga shidaa. Caada dhaqameedka waa ka jiraan. Nin walbana wuxuu leeyahay hiddi iyo dhaqan uu leeyahay. Waxaa lagu soo bandhigaa hidaha iyo dhaqanka fantasiyaha, hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigaa cudada dadka, cudada xooga macnaha Banaadiriga, nin walba cudadiisa uu leeyahay soo bandhigaa. Makastay macnaha ii sheeg macnaha waa la waxeeyaa oo keliya, macnaha waa la waxeeyaa oo keliya. Macnaha ii sheeg dhaqameed dhaqanka lagu muujiyaa, dhaqanka Banaadiriga, nin walba dhaqankiisa uu kusoo muujiyaa. Macnaha ii sheeg iyo cudada dadka xoogooda lagu muujiyaa mooye wax kaloo dhib ah ma jiraan. Waa macnaha maalin farxadeed waaye oo la baashaalo. Maayo gal xataa waa jiraa, badgal xataa waa jiraa, badda xataa waa la galaa. Macnaha ii sheeg xoolaa la qashaa, waa la duceystaa, macnaha waa la baashaalaa, dadna waa iscaaycaayaan, dadna waa macnaha waxaa laga hadlaa sanadka waxay soo qabsoomayaa laga hadlaa. Waxyaabahaasna macnaha waxa waaye macnaha wax oo caada dhaqameed eh waaye, wax oo dhib hadda uu leeyahay malaha abadane.
Nabadoona, goormaa oo bilowdaan sanadka markii personal ahaan sanadkan khamiista bilowgiisa markii shirta la qabanayo qabanqaabadiisa goormay bilaabataa? Xaggee la maraa? Badgalka goormaa la galaa? Goormaa qur'aanka la aqriyaa? Goormaana shirta dhacdaa? Waqtiyada noo kala sheeg insha dad badan aan aqoonaa jira, dhalinyaro badanaa jira hadda soo baxeen aan aqoon u lahayn. Marka sidee loo kala see u kala horeeyaan gebagabada ilaa
Wallaahi sanadka hadda sanad khamiis sanadkaa kusoo aadi, sanadka soo socda haddii Alla la gaarsiiyo sanad jimca waaye, jimcay kusoo aadaysaa. Marka ma 10 maalmood camal, 10 maalmood ayadoo dhiman tahay, 10 beriyaa dhim markii la dhaho, 10kaas maalmood qur'aanaa la bilaabaa, la akriyaa. Qaarna toban macnaha qaarna 5 maalmood ay akhriyaan, qaarna 10 maalmood ay akhriyaan. Marka qof kastaba waxuu ku akriyaa siinadiisa ku akriyaa, wuu ku samaystaa macnaha fantasiya wuu qur'aan ku akhristaa. Waa la isku soo baxaa, odayaasha waa isku yimaadeen, kutub waa la qaataa, waa la akriyaa. Wadankaa lagu xijaabaa, adi wadankaa loo duceeyaa, wadankaa lagu xijaabaa, macnaha ummadda islaamkaa lagu xijaabaa. Qur'aan aa la dhahaa: Ilaahu badbaadi ummadaan, badbaadi, Ilaahu cumrigood dheeree, Ilaahu macnaha dhibka ka hay, waxyaabahaas Ilaaha loo baryaa. Marka Ilaahna waa la baryaa. Macnaha isheeg badda galkana waxa waaye subaxdii badda la galaa, dabshidkana waxa waaye shalay camal dabka la shiday, shalay oo kale dabka galabtii dabshidku ahaa. Subaxdaan subax maanta subaxdaan waxay ahayd maayigalkii, macnaha galabtiin wuxuu ahaa banaanbixii shartii weyneeda ahayd oo la shiday ay ahayd. Marka waa baashaal oo keliya, wax kale ma aha, fantasiya oo la baashaala waaye.
Wax soo jireen ahaa, waa caado dhaqameedda soo jireen waaye. Marka
Caada dhaqameed oo soo jireen waaye, wax kale maaha.
Marka sanad kastaba yani yaa idin tiriya? Idin see ku ogaataan inuu sanadkan in la gaariya idin tiriyo? Taariikh ma idin qoran oo isticmaashaan sida yani sanadkoo kale oo tusaale ahaan 2026 markii la gaaro kale waxaa la ogyahay taariikh dhammaanaysa. Marka idinka taariikh noocaas ma haystaan oo tirsataan?
Walahi dad baa ku xeel dheereeya warka wax soo sheesheegay kole, dad baa ku xeel dheereeya wax yaqaano oo xisaabtan la socdo, wax oo hadda oo qoran oo ilaa hadda la dhihi karo, aan dhihi karno waqtiyo saasay ku beegan tahay waqtiyo oo aragna ma jirto. Laakiin waxaan aragnaa oo keliya dad sheegaya dhahayaan waxaa la soo gaaray istakfirloogiyaa la soo gaaray, bishaas hebel istakfirloogi waaye, bishaas hebel caada dhaqameedkii waaye, bishaas hebel xafloogii waaye, bishaa hebel rabadoonkii waaye. Waa maqalnaa oo keliya, markii la maqlan waa Waa lagu dhaqaaqa, waa la sameeyaa, intaas keliya.
Nabadoone, waxaa aad iyo aad ugu faraxsana marka hore sarjaaniskaasna siisay. Ilaahay ha ku barakeeyo, adankaaga mahad celinaa. Waxaana su-aasheedana gabagabadeeda ku sisiqayaa in sanadkan iyaa kasoo qayb galay qabaa'iladii Xamarweyne joogeen, sidee loogu soo qayb galay, yani sidee yani loogu dabaaldegay ayadan xoogaa yar bal noo taawo. Barar badana aan ognahay shirar dad badanaa kasoo qayb galaan. Qaab qaab waxaan arki jiray sanadii hore waxaa jiri jiray gacan gacanaa jirtay, gacan hebelaa mareyso, gacan hebelaa mareyso. Dhaqamadii ma jiraan mise waa lasoo dhex darsamay? Hadda waxay tahay qad baasha ha socoto.
Wallaahi horta qabiilada badanaa waa ka faataxaysteen oo qabiilada badanaa ma soo bixin, laakiin saacadii dhowr qabiilaa soo baxday, ilaa iyo afar qabiil oo kalaa soo baxday. Macnaha fantasiyaha muujiyeen. Inta kalena waxay dheheen faataxa kaman waxaa caada dhaqameed oo macnaha waxa waaye oo maxaa la dhahaa ii sheeg, diinta khalafsan waay dhahayaan. Gabadha iyo wiil la isku imaanayo, isku boodboodayo. Laakiin dadka haddii waa dhinacaas loo fiiriyo, diinta ahaan loo fiiriyo, wax oo macnaha oo fiican ma aha. Laakiin cudud ahaan dadka inay is arkaan, dadkii macnaha walaalaha is arkaan, meesha isku arki lahaayeen, isku baran lahaayeen, xoogood ku muujin lahaayeen oo maxaa la dhahaa ii sheeg hadda macnaha ii sheeg, maalin waxaa ogaa oo Cali Cusmaan Daloog, abwaankiin weynaa oo shirta macnaha soo baxday soo socda, wuxuu yidhi: "Minaa xumaan layska rabo, reer Xamar yaa xoog u helaa." Oo waa badan oo shida minaa xumaan layska rabo, reer Xamar yaa xoog u helaa. Macnaha saa badana haddii xumaan aan rabna camal, macnaha xoog ma loo heli karo, saa badanaa fiiriya haddii xumaan rabna camal waay macnaha magasta macnaha haddii xumaan rabno maka fahamd macnaha taas waay macnaha waxa waaye cudad oo macnaha banaandiri, macnaha nin walba waxa waaye cudadiisa iyo xooggiisa ku muujinaa, waa lagu gabiyaa, waa macnaha oo abwaanada ku gabiyaayo oo kusoo jeedinayo, macnaha warbixintooda kusoo jeedinayo. Waa wax kale maa, intaas keliya waaye. Laakiin dadka waxay u fahmaan oo keliya diin ahaan, markii diin ahaan ay usoo leexdaan ay kuleeyahay macnaha diinta waa khalsan tahay, waxaan wax jira ma aha, waxaas waxyaabahaas. Laakiin waxa waaye runtii dhaqan ahaan in dhaqankaaga oo lagu muujiyo aaday u fiican tahay. Wax kale maa, in dhaqankaaga la muujiyo, dadkii isku yimaadeen, la baashaalo, la isku barto, wax fiican waaye. Hadda sanadkaa markii kasoo qayb galo, aniga wax xildhibaan macnaha siyaasad ahaan, siyaasada meena waxaa dhaqan u ahaa, dhaqan u ahaa macnaha isha waxay dhaqanka waa joogeen, odayaasha dhaqanka waa joogeen, dhalinyaradii waa soo baxeen, waa damaashaadeen, waa fiirsan, waa macnaha anagoo weliba xataa ciidan ma loola joogin, nabadgelyo ahaan wax ilaalinaya ma jirin. Macnaha caadi ahayd, wax dhib ah hataa dhacayna ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaahay waa la mooti, waana soo baashaalnay, waa dhammaaday alxamdulilah, si rasmi ah oo nabadgelyo ay ku dhamaatay alxamdulilah.
Nabadoone, waxaan ogaayay shir hadda kor idinkaa dhahdeen qabaa'iladiina, waxaad tirahdeen ninka caada ceebka yeela cilmigiisa ku cayaaray. Haddana waxaad leedahay dad qaarkood waa ka faataxaysteen. Marka see laisku qabadsiin karaa taas?
Wallaahi horta hal midaa jirta, macnaha ay sheeg wadanka ma hadda waaba fiicaya wadanka, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin marxalad waxaa lasoo maray wadanka aad u xumaa oo dhib weyn ka jiray oo qorya la watiyo oo rafaad badan ka jirayaa jirtay, oo macnaha ay sheeg nin kasta tuug hataa dad soo dhexgalayaan, dad xabad ku dhifanayaan, bamba lagu soo gemi karo, ummadda in la baabi'iyaa la diiday. Macnaha ii sheeg oo meesha macnaha amnigii ma sugna, nabadgelya ma jirto. Macnaha marka waxay qabiilada ay ugu faataxaysteen taasaa kamid ahaa duruufta loogu faataxaystay, taasaa kamid ahayd. Macnaha ninka caada ceebka yeesha cilmigiisa isku cayaar iyo bedelkii, macnaha bedelkii soo bixi waaya, buurta looma baajiyaayo, ninka buurteeda ka baaqdo bidciyaa beenta u sheeg, waxaasoo dhan wax ah wax hore u jiray ahayd. Laakiin hadda waxaas macnaha nin u dhaaf ma jirto, laakiin xagga nabadgelya ahaan ayaa loo dhaafay ahayd, maayne wax kale loo dhaaf ma jirin.
Nabadoone, adaa mahadsantahay. Waxaan rabaa bas gabagabadii, maadaama abwaanna tahay, nabadoonna aad tahay, bal laba xaba ma noogu tuuri kartaa oo shirta la sameynaya banaadiriga ah?
Haa, macnaha waa jirtaa waxyaaba badan hees la bixiyo waa jirtaa. Ba macnaha ii sheeg waxay dhaheen mar waxay dhaheen ay jirtaa oo la yidhi walaawa duulaa yimide ninbuu walaalkaa wax u sheeg, walaawa duulaa yimide ninboy walaalkaa wax u sheeg. Macnaha qof shisheeye shisheeye yimideeno nin walba walaalkaa wax u sheeg, is ogaaw camal waaye. Haye haye, hadda waxaa alla amaanaa ogahay aadanka uurkiis ma ogi, alla amaanaa ogahay aadanka, alla amaanaa ku ogahay, laakiin aadanka uurkiis wuxuu ku jira ma ogi. Waxyaabahaas camal oo la tirtiranayo macnaha ii sheeg waa jirta. Hadda Afgooye maxay dheheen? Waxay dheheen dad waa didisheen, dal waa dumiseen, dabaalnimadiini dowladaa rabtinaysa, dad waa didisheeni, dal waa dumiseeni, dabaalnimadiini dowladaa rabtiin. Fiiri.
Macnaha waxa waaye hadal oo lagu hadlo waaye, macnaha oo murti leh waaye, hadal murti leh waaye oo lagu hadlo.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa waaye waxaa lagu sheegaa, lagu muujiyaa wixii dhacay, wixii soo dhici, wixii dhacay oo dhib soo dhacayaa lagu muujiyaa, wixii oo khalad dhacayaa lagu muujiyaa, waa la isku arkaa. Marka macnaha waxa waaye, macnaha saasay ku fiican tahay in la isku yimaado laga hadlo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa waaye ilma inaaga hadda u bateen.
Aad iyo aad, aad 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 aad. Nabadoone, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqadii aadan ugu faraxsanahay in maanta ay gala qayb qaadato dabaaldega sanadka sanad khamiiseedka ee sanadaha beelaha Banaadiriga ama sanad dhaqameedkiisa beelaha Banaadiriga maanta uu ahaa. Kaasina waxaa Nabadoon Nuur Abuukar oo jooga magaalada Muqdisho oo khadka telefonka ismaqal aragga igula wari aan wareysi ka qaadayay. Nabadoone, aada u mahad tahay sida sharafta badan, cizada badan aad nooga raali naqatay inaan waqtigaaga qaaliga na siiso. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Ummadda islaamka ahna igu salaan kulligooda, salaan iga gaarsay. Ilaahay hana siiyo nabadgelyo oo kula raaxaysano, Allah hana siiyo insha Allah.
Aamin, aamin. Jazaaka Allahu khayr. Kaasi inta barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland. Waa idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Wallah wax ma haysta.